Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo wafdi hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa subaxnimadii saaka si rasmi u dhagax dhigay xarun cusub ay yeelan doonto Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaana wehelinaya agaasimaha guud, barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uul ka tirsan shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Awdal iyo Cabdi Cabdillahi oo ka socday shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Agaasime guud, halkan waxaa inoogu deeqday shirkadda Shaaba ayaa inoogu deeqday. Waa dhul dhan dhinacna 20 ah, dhinacna 60 ah. Inta aynu uga baahano naqshadda ku jirta xafiiska ay noo dhisayso CARE wuu inooga badan yahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkadda Shaaba in ay isku duwaha ugu deeqaan dhulkan. Runtii guddoomiyaha gobolka ayaa wuxuu igula kaftamay dhowr goor, wada shaqaynta Shaabayda ka dhexaysa aad iyo aad bay u sarreysaa, maxaad ku qabtaa? Ha, maxaad ku qabtaa? Wixii aan ku qabay bay tani ka mid tahay. Yani in maanta markii aan guddoomiye kuu sheegnay in xafiiskii isku duwaha gobolka la dhisi doono, maanta noo dhagax dhigi doonto, waxaa markiiba kaa soo booday dhul xaggeynu ka helaynaa. Dhulkii waxaa inoogu deeqay shirkadda Shaaba inoogu deeqday.
Waxaan annagaa ugu deeqnay haddaan nahay boardka Shaaba, maadaama aan wasaaradda kolley isku midun baan nahay. Sidaa darteed baanu ku deeqnay dhulkan in wasaaraddu ay ka dhisato. Markaa waan board ahaan shalay baanu isku raacno, go'aanka gaadhnay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aynu u samaynayno xafiiskii Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ay ku lahaan lahayd gobolka Awdal. Runtii meelahaanu ka aradnay bay ka mid ahayd, ka aradannahay, waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa riwaayad ba xorriya waxaa ku jirtay: "Ridana walanka lama rido haddaan gacantu raacayn." Xafiiska waa la dhisiye, qalabayntiisa iyo gaadiidkiisii may agaasime wasaaraddaa looga fadhiyaaye, intaana waa idinku darsan baan u malaynaya. Shaaba dhulka way bixisay, adeegga inta ka dhimanna dee si wasaarad muuqataa u noqotaan. Wasaaraddu waxay u kala muuqdaan hadba haybadda ay xaruntooda dhexe u samaysa uun.
Badan ayaa nagu qaabisheen aniga iyo waftigeyga. Gobonimadii reer Awdal iyo dadka halkan ku nool baa runtiina tusteen. Qiimo weyn bay noo leedahay taasi, waanan xusayaa. Talabaad, maanta waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii ay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelan lahayd magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Halkaasaynu dhagax dhigaynaa, waa xaruntii isuduwaha.
Geesta kale, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo wehelinaya barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba ayaa waxay si wadajir usoo kormeereen ceelal cusub oo dhawaan madaxweynaha Somaliland ugu deeqay shirkadda biyaha ee Shaaba iyo ceelasha ay hadda biyaha ka cabto magaalada Boorama. Waxaana kaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Macaalin Tiibaro iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir, waxaana dhammaantood hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii ceel ee uuna siiyey, midna waynu tegi doonaayoo wuu inoo dambeeyaa, midka kalena wuxuu noo ballan qaaday in sanadkan soo socda 2021-ka miisaaniyadda lagu daro.
Runtii wax Ilaahay loogu mahadiyaa maanta inaynu taagannahay ceelkii laga qoday Jaamacadda Camuud gudihiisa. Agaasime, saa uu kuu sheegay isuduguhu, meeshan Boorama si extreme waxa u kordhaya si kheyr caadiya populationkeeda. Ceelashii hore way gaagaabnaayeen, way naga gureen. Waxaa qasab noqotay markaa in dee wax hawl deg dega la galo. Alxamdulilaah, Shaaba way isqorshayso, waxay tiri ceel baanu ku deeqaynaanu bal kari karaynaa intii awooddayadaa. Intii kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu halkan baanu weydiisanay, isna labadii ceelaynu weydiisanay wuu noogu deeqay. Halkaa jaamacadda dhankeedan kalea laga qodaya kii uuna soo siiyey, ka kalena sanadkan haddii la idhaha waanu rajaynaynaa isna inaanu ka soo qaadno qodanno.
Magaalada Boorama, gaar ahaan xarunta Jaamacadda Camuud, ee ku soo booqanay ceel boorhool ah oo dheer oo la qodayo, riigii ku taagan yahay. Sida guddoomiyaha iyo isuduwaha gobolka ee wasaaradda iyo maamulka shirkadda Shaababa ay sheegeen, Waa emergency, waa xaalad deg deg ahayd oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay la kaashadeen, isna uu uga jawaabay, wasaaradduna ku berber taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guuleysto ceelkani, ceelal kale oo badanna aynu hello.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.